Xidhiidhka dhabta ah ee Faano iyo Eritrea oo bannaanka yimid iyo marmarsiyaha rasmiga ah ee Abiy Axmed uu weerar ku qaadi karo oo iyadana la shaaciyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maalmahan dambe waxaa isa soo tarayey oo soo baxayay xog iyo sawirro muujinaya xidhiidhka cusub ee la sheegay inuu ka dhexeeyo dowladda Eritrea iyo garabka hubaysan ee ka tirsan kooxda Faano ee Amxaarada. Xogtan cusub ayaa sii xoojisay eedeymihii hore ee dowladda dhexe ee Itoobiya iyo warbaahinta gudaha qaarkeed ay horey ugu jeediyeen Asmara, kuwaasi oo sheegayay in Eritrea ay hub culus iyo taageero ciidanba siiso kooxda Faano ee dagaalka kula jirta ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Warbaahin fadhigeedu yahay magaalada Asmara ayaa baahisay sawirro la sheegay inay muujinayaan kulan dhex maray saraakiil ka tirsan kooxda Faano iyo xubno sarsare oo ka tirsan militariga dalka Eritrea oo kulan ku yeeshay goob ay ku kulmayeen oo ay ka babanayeen labada calan ee Amxaarada xagjirka ah iyo sidoo kale kan Eritrea. Sawirka ayaa si gaara u muujinaya calankii hore ee Amxaarada ee aan lahayn xidigta dhexe iyo kan Eritrea oo ay haystaan ciidamo hubaysan oo loo badinaya inay yihiin maleeshiyaadka Amxaarada ee Faano. Sanadii hore, warbixino ay baahiyeen ilo gudaha ah ayaa sheegaya in dhowr jeer la arkay kolonyo gaadiid ciidamo ah oo ka gudbayay xadka Eritrea, kuwaasi oo loo maleynayay inay u socdaan dhanka Amxaarada ayay Eritrea beenisay. Xilligaasi dowladda Eritrea waxay si adag uga hortimid oo u beenaysay eedeymahaasi, balse xogtan cusub ee sawirada la helay ayaa dhalinaysa su-aalo badan oo ku saabsan doorka dhabta ah ee ay Eritrea ku leedahay xaaladda cakiran ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo lagu eedeeyay inay in badan faragelin toos ah iyo mid dadbanba Eritrea ku leedahay xaaladda ka taagan gobolkaasi. Warbixino sirdoon oo gudaha Itoobiya laga helay ayaa tilmaamaya in hub culus oo ay ku jiraan madaafiic iyo rasaas badan lagu arkay gacanta kooxda Faano oo maalmihii ugu dambeysay dagaalo adag ka waday gobolka Amxaarada, iyagoo qabsaday magaalooyin badan oo muhiima. Waxaa la sheegay in aysan horey ugu jirin kaydka ciidamada deegaanka kooxdan Faano oo aysan heli karin hubkaasi faraha badan. Tani waxay dhalisay tuhunno ah in taageeradaasi aysan ka imanin gudaha Itoobiya oo keliya ee ay ka timid dalal shisheeye oo kale. Eedeymaha ka imanaya dhinaca taageerayaasha dowladda waxa ay tilmaamayaan in Eritrea ay fursad ka dhex aragtay colaadda, iyadoo rabta inay sii xoojiso saameynteeda gobolka kadib dagaalkii Tigreega, halka taageerayaasha Faanana ay ku doodayaan inaysan jirin wax taageera oo ay ka helayaan dal kale, gaar ahaana Eritrea. Khabiirada arrimaha amniga ee gobolka ayaa sheegaya in haddii xogtan cusub ay dhab noqoto, ay ka dhigan tahay isbeddel halis ah oo ku yimid isu dheelitirnaanta awoodda gobolka, taasi oo laga cabsi qabo in ay soo celiso xiisadii Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo ay Itoobiyana halkaasi ka heli karto marmarsiinyo rasmi ah oo ay ku weerari karto dhigeeda Eritrea oo horeyna ay uga dooneysay marin badeed. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana wararka haatan ina soo gaadhaya ay sheegayaan in ay socdaan howlgallo culus oo ciidamada federaalku ay ku doonayaan inay isugu ballaadhiyaan xuduudda Eritrea oo noqotay marin furan oo hub iyo gaadiid iyo ciidan wixii la doono laga soo geliyo. Warbaahinta dowladdu weli kama aysan hadlin sawiradan cusub ee Faano iyo ciidamada Eritrea oo isku dhafan, balse ila xogogaal ayaa sheegaya in baadhitaano rasmi ah lagu wado sidii loo xaqiijin lahaa sax ahaanshiyaha iyo halka ay ka yimaadeen sawiradaasi. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeenan. Ku mahadsan idinla socodkeena.